وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka watacaala marka hore inuu bisha nabad inagu gaadhsiiyo, caafimaad inagu gaadhsiiyo, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyana inuu ina waafajiyo khayrka ku jira inaan sida ugu fiican uga faa'iidaysano, inuu inaga dhigo dadka Ramadaanka la xoreynayo oo la cafinayo, la saamaxayo, kuwa inuu Ilaahay nagu daro tabaaraka watacaala. Arrinta ku saabsan bisha Ramadaan iyo fadliga ay leedahay wax ka mida culimada tilmaamay, wixii dhimana haddaan raacino. Waxaa u horeeya inaan tilmaano sideedaba shay in la fadilo oo waxyaabaha kale la yidhaahdo wuu ka sitaa, wuu ka fadli badan yahay, waa hawl Ilaahay leeyahay tabaaraka watacaala. Ilaahay dhulkuu kala fadilay, Maka wuxuu ka dhigay iyo xaramka dhulka meesha ugu fadli badan. Rabbi tabaaraka watacaala zamanka iyo waqtiguu kala fadilay, Ramadaan wuxuu ka dhigay zamanka waqtiyada ugu fadli badan mid ka mid. Malaa'igtuu kala fadilay, rusushii buu kala fadilay, nabigeena sal alla alay wasalam sayid waladi Aadam buu ka dhigay. Wahaakada Ilaahay isagoo addoommadiisa wada abuuray buu haddana kala fadilay. Xataa Qur-aankii oo Ilaahay kalaamkiisa baa haddana kala fadilan, oo suuradda Qur-aanka u weyn waa Faatixada, aayadda Qur-aanka u weyna waa Aayatulkursi. Marka Ilaahay wuu kala fadilaa, wuu kala sarraysiiyaa. Ilahay baana iskale tabaaraka watacaala, xikmad baana ku jirta. Bisha Ramadaan marka waxay ka mid tahay zamanka Ilaahay uu fadliga goonigaa siiyey buu ka mid yahay. Fadligeeda waxaa ka mid ah oo Ilaahay ku fadilay tabaaraka watacaala tiirka afaraad oo tiirarka Islaamka ka mid ah ayuu bishan Ilaahay geliyey tabaaraka watacaala. Tiirka soonka waa tiirka afraad oo soonka waajibka oo faradka ah bisha Ramadaan buu Ilaahay ka dhigay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Allah waa ka yidhi tabaaraka watacaala: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Bishaasaa Ilaahay ku aadiyey ruknigaas iyo tiirkaas. Waqti kale soonka faradka ee waajibka ah waqti kale male, waqtigaasaa la geliyey. Waxyaalaha bishu ku socan tahay ka mid. Waxaa ka mid a qodobka labaada, Qur-aanka baa Ilaahay tabaaraka watacaala iyadana ku gooni yeelay soo degiddiisii, siduu sheekhu hadda sharxay, Sheekh Maxamuud. Soo degiddii Qur-aanka baa bisha lagu khaas yeelay, iyadana waa fadli iyo dheeraad Ilaahay siiyey oon lala qabin bishan. Waxaa ka mid a sanadka oo dhan habeenadiisa habeenka ugu fadli badan ayaa bishan Ilaahay geliyey, iyadana lalama wadaago. Waa habeenka Laylatulqadriga oo sheekhu sharxay, oo khayrkiiyo daacada lala yimaadaayey ay u dhiganto 1000 bilood khayr lala yimid oo kale. Sanad haddii loo bedelana waa 83 sano iyo siyaado waay. Hal habeen shaqo aada qabatay baa waxay u dhigantaa 83 sano. Wax caadi maaha. Yacni waxay ka dhigantahay adoo hadda lagu dhihi oo kale, hal habeen haddaad shaqayso 83 sano soo socoto, waxaad cuni lahayd, eed biilan lahayd, eed masruufan lahayd, eed ku noolaan lahayd, halkaa habeenna shaqaysaa lagu siinaya. Haddii saa layna dhihi lahaa, ma cid baa seexan lahayd? Carruurta xataa waynu kicin lahay, soo maa? Laanna waxa weye wixii kaloo dhan bayba kaa kaafisay. 83 sano yaa noolaan doono? Haddaad laba habeen laba sano aad isku darsato, 3 sano warkeeda iska badaa. Marka Habeenkaas qiimaha badan baa Ilaahay bisha Ramadaan geliyey, khasaa'isteeday ka mid tahay aan lala wadaagin. Bishu sidoo kale waxaa ka mid a fadaaisheeda waa shahru lmaqfira, waa bil dambi dhaaf wey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa waa cafiyaa, waa saamaxaa. Acmaasha la sameeyo oo dhan dambi dhaaf baa ku jira. Soonkii waxaa la yidhi ruuxii Ramadaan sooma dembigiisii hore waa la dhaafay, xadiiskii Abu Hurayra saxiixayn. Habeenadeeda ruuxii salaada isu taaga dembigiisii horena waa la dhaafay. Xadiiskii kale waa kii ahaa nabigu sal alla alay wasalam, yacni salaad ilaa salaada kale laga gaadhay dunuubta Ilaahay ku dhaafaa, Ramadaan ilaa Ramadaan kale haddii laga fogaado dembiyada waaweyn. Yani Ramadaanka markaad si fiican u soonto, Ramadaanka kiisa kale intaad ka gaadhayso wixii dembiye yaryar oo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacala saasuu ku dhaafay. Ramadaankaas soonkaasaa dhaaf lagu dhaafay. Marka waa shahru lmaqfira, waa shahru dembi dhaaf waay. Ilaahay khalaa'iq badan iyo addoommadiisa in badan oo ka mid a ayuu saamaxaa, oo shahru lgufraan. Waxaa ka mid a waxyaalaha fadaaisha ay leedahay acmaasha la sameeyo, khayrka la sameeyo bisha Ramadaan la mid ma aha bilaha kale. Cumradii baa waxaa la yidhi haddaad Ramadaan gudataan xaj bay u dhigantaa, way ka duwan tahay bilaha kale. Ictikaafkii ayaa ka duwan oo bilaha kale uma badnay nabigu inuu ictikaafo sal alla alay wasalam. Ramadaan buu ictikaafi jiray, weliba tobanka dambe ayuu u badnaa. Sidaasay xaasaskiisu markuu dhintayna ka dhaxleen oo saxaabadiisii ka dhaxlay. Waa cibaado weyn oo sida qaalibka bisha Ramadaan la sameeyo way. Waxaa ka mid a qiyaamkii iyo salaaddii taraawiixda ee laisugu imaanayey ee la wada tukanayey, nebigu Ramadaan buu sameeyey sal alla alay wasalam. Sidaasayna muslimiintu ku dhaxleen jiil can jiil ilaa maantana ay ku socotaa. Waxaa ka mid a khasaa'ista ay leedahay akhriska Qur-aanka oo sheekhu sharxay. Khasaa'isteeda waxaa ka mid a habeenka ugu horreeya Ramadaan dhasho, bishu dhalato, isbeddel baa ka dhacaya adduunka. Isbeddel raadkiisu inoo muuqdo ayaa dhacaya. Muxuu isbeddelka dhacaya? Sida nabigu ku sheegay xadiidka saxiixayn ku yimid iyo qeyrkoodba, habeenka ugu horreeya markuu Ramadaan dhasho waxaa la furayaa iridaha jannada, leanna khayrka iyo wanaagga jannada lagu galaa badanaya. Iridihii naartana waa la xidhaya, leanna wixii dadka naar geyn lahaa baa yaraanaya, iridihii naartana waa la xidhaya. Qodobka saddexaadi wuxuu weeyaan shayaadiintii dadka duufsan jirtay oo khayrka ka hortaagnay xumaantana ku xambaaraysayna kuwoodii sii dardarnaa waa la xidhxidhi, waa la katiinadayna. Inta Ramadaan ka dhammaanaya way xidhxidhnaanayaan. Wixii dadka ay ku samayn jireen bilaha kale kuma samayn karaan Ramadaan. Xadiidka qaar waxay leeyihiin shayaadiintii baa la silsiladay, waa la katiinaday, waa la xidhxidhi. Xadiid kalaa sii sharxay oo wuxuu leeyahay maradatu shayaaiin, shayaadiinta kuwoodii madaxa adkaaye sharka, yani wuxuu sharka badnaa madaxda ahaa, kuwaasaa la xidhxidhaya. Kuwa yaryar oo ruux hadduu dadaalo uu ka adkaan karo yaa jooga, iyo naftaadii sharlayda ahayd, labadaasaa marka kugu sallidan. Saas daraaddeed isbeddelkaa dhacaya iyo shayaadiintii in shaqo laga qabtoo la xidhxidhay, innaga raadkoodaa inoo muuqda, midihii ka dhashaa inoo muuqdo. Raadka inoo muuqda wuxuu yahay Ramadaan markuu saa u dhasho goobaha khayrku waa buuxsamaya, masaajidii meel lagu istaaga male. Ruuxii salaada faradka lagu kari la'ayo tacbaanka ah waxaad arkaysaa 11 ragcadood buu taagnaanaya, jus baa lagu dul akrinaya. Meelaha qaarkood 13 ragcadood buu taagnaanaya, jus baa lagu dul dhamaynaya. Laba jus, saddex jus baa marka faradku lagu dul dhamaynaya, wuu taagnaanaya. 10 daqiiqoo salaada waajibkaana wuusan taagnaan jiray, kolba lug buu qaadi jiray oo kolba lug buu ku istaagi jiray rafaadkaas. Maxaa isbedelay? Ya Isbedelay dad badan oo masaajida aqoon jirin baa soo gelay masaajidka. Sidaas daraaddeed xaggee isbeddelku ka yimid? Isbeddelku wuxuu ka yimid shayaadiintii la qaqabtay ayaa dad badani ka soo fakadeen. Shayaadiinta dad baa u xidhxidhan oo maxaabiista ugu jira. Askarigii ku hortaagnaa ee xabsiga hortaagnaa haddii lagaa qabto isaga xabsiga la dhigo, soo carari mayso. Marka dadka waa maxaabiis soo fakatay, wa maxaabiis ridaha soo jebiyey. Aharka aan arkaynaayo waa ka Nabigu tilmaamay sal alay slam, shayaadiinta la xidhay ayay ka imaanaysaa inay dadku ay khayrka soo qaabilaan. Waxay khaas ku tahay iyadana bisha Ramadaan. Inay khaas ku tahay waxaad garani markii bishu saa u baxoo la ciido, habeenka ciidda arag, dadkii masaajidda buuxinayay arki mayso. War dadkii xaggay kala aaday? Maxaa kaxaystay? Ninkii oo la soo daayay baa qaar badan yaa ganafka ku dhuftay. Marka waa khasaa'ista bishay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah khasaa'isteeda, bishu waa bil Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa in badan oo ka mida naarta uu ka saaro, naarta ka cafiyo, naarta ka xoreeyo. Nabigeena waxaa ka sugan sal alay slam inuu yidhi habeen kasta oo Ramadaan habeenadiisa ka mida Ilaahay wuxuu leeyahay addoomo uu naarta ka xoreeyo. Riwaayada qaarkii waxay leeyihiin marka la afurayo, cinda fitrihi, marka la afurayo, cinda kulli fitrin, mar kastoo la afurayo dad badan baa naarta laga xoreynaya. Iyadana waa Ramadaan ayaa lagu sheegay masiyada iyo khasisadaas. Waxaa ka mid ah bisha Ramadaan waa shahru sabri, waa bil uu soo baxo sabirka. Dadka sabirkooda iyo adkaysiga ruuxa baa soo baxa, oo daacada Ilaahay lagu sabro. Wataan hadda tilmaamaynay. Waxaa laga yaabaa marka Ramadaan uusan ahayn inaad soonto kuuma fududaan ya, leanna waxa way quraacdaad baratay iyo qadadii iyo xoogaygii aad la qabsatay baadan joojin karin. Laakiin bisha Ramadaan markay soo gasho soomkii waa fududii, daacadii waad ku sabri, salaaddii habeenkii waad ku sabri, Qur-aan akhriskii waad ku sabri, daacadii sabirka lagu sabray, adkaysiga loo leeyahay baa muuqanaya. Macaasidii iyo dunuubtii oo laga sabray baa soo baxaysa, oo dad badan oo qasan jiray bilaha kale waa ka sabraya bisha Ramadaan. Ninkii balwad lahaa xataa qaar badan oo wax mubaaxaad fara badan baa laga fogaanaya oo looga fogaanayaa muxuu ahay khayrkan in laga faa'iidaysto. Waa bil sabir. Marka sabirkaasaa marka Ilahay wuxuu ku siinayaa dadka wax weyn. Inamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Sabirkaasaa Ilahay wuxuu ku bixinayaa ajir aan xisaabba lahayn. Waxaa ka mid oo bilaha bisha ka mida ee khasaa'isteeda ka mida waa shahru taskiyati nufuus waaltaqallub cala nafsi alamaara bisuu. Waa bishaan, waa bilaha nafta la daahiriyo oo ruuxu uu ka adkaan karo naftiisii sharlayda ahayd. Waaba la soo dhoweeyeyba, naftii kaa adkaydee ku jiidatay baa lagaaga kaalmeeyey. Waa daciif marka bisha Ramadaan. Saaxiibkii garabka u ahaayee shaydaan ahaana waa laga qabtay. Horta waa iyada keligeed, ayadiina waa la daciifiyey. Ayadoo daciifa waxay kaaga baahan tahay marka waxoogaa uun inaad ku yara dhiirato, awoodna yara isticmaasho, waad ka adkaan kartaa. Markaa naftaada marka inaad daahiriso, camalka faraha badan, soonkan, daacada faraha badan, shaydaanka lagaa qabtay, waxay keeni kartaa in aad samayso isbeddel, tagyiir naxwa alafdal, inaad isbeddesho xagga wanaagsan aada isu beddesho. Khayr badan oodan samayn karaynin Ramadaanku waa ku baraya, horay aada u samayn jiray. Xumaan fara badanood ku jirtay Ramadaanku waa kaa goynaya. Naftaadii oo kaa adkayd wuu kuu jabinaya. Sidaas daraaddeed waxaad u baahan tahay wax yar inaad riixdo Ramadaanku intuu ku jiro. Haddaad dadaal fiican samayso, naftaada waxaad gaadhsiin kartaa meelayna dib damba kaaga soo noqon karinba, mar dambaba ayna kula murmi karinba. Dagaalkeeda aad intaad ku dhufato, muxuu ahaayey, laad fiican ku dhufato, meel fog baad gaadhsiin karta ayna ka soo noqon karin. Laakiin haddaad meelo dhadhow iyadoo joogto Ramadaanku ku dhaafo, intay kugu soo rogaal celisay kulegta jaanis weyn wey. Marka in nafta la daahiriyo, quluubta la daahiriyo, nafta la tarbiyeeyo, la taskiyeeyo bisha.
Ramadaan jaanis aada iyo aada u weyn weeye. Waxaa ka mid ah bishani ay leedahay oo ka mid ah masaayaadkeeda, bishu waa bil caafimaad. Dhanka adduunyada xataa marka la fiiriyo waa bil caafimaad. Sababtu waxa weeye cuntadan faraha badan, idkhaalu tacaam cala tacaam, cuntadan un aan iska dulgeynayn, cudur oo dhan baa ka dhashay, cayil baa ka dhashay, cayilkiina hadda cudur buu noqday. Cudurna wuxuu ka yimaadaa inta badan, say culimmada dibigu tilmaamayaan, cuntadan uun meesha lagu gurahayo. Ya khaasatan magaaladaynu joognaayo, cuntadiina ma gubayno, ma dhaqdhaqaaqayno, ma soconayno, ma dhididayno, xafiis baan fadhinaa, dukaan baan fadhinaa, dhaqdhaqaaq male, calooshiina waa buuxina. Maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaya calooshii inay jirato. Hadday jiratana jidhkii waa jiraday, cuduraa dhashay. Ilaahu yaa magaalo naga saaraan taagan, kiniini baa jeebabka inooga wada buuxo, aan ku wada socno, sooma? Mid dhiikar qaba, mid sonkor qaba, mid cholesterol qaba, jeebkaasaa inoo wada buuxa. Waxa maxaa keenaya? Waxaa keenaya oo in badan sabab u ah cuntadan taata aan calooshiiba la banaynaynin, ilaa caloosha inay nafistay u baahan tahay. Ya waa ka nabigeenu yiri sal lay slam, xataa markaad cunaysaan war caloosha saddex u qaybiya. Ya thuluth liطcaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafsi. Xataa markaad cunayso saddex u qaybi: qayb cunto geli, qaybna cabitaan geli, qaybna bannee aad ka neefsatid. Saddexdiiba haddaad bariis ka buuxsid, ya cabitaankii waa dulsaar, neefsina maba jiro. Berina waxa weeye gaas baa ihaye iyo balaaya igu dhacday, waxbaa bilaabay. Bisha Ramadaan marka waa jaanis weyn. Saas daraaddeed baa yani xataa iska dhaaf muslimiinta, gaalada dhakhaatiirtooda iyo kuwooda cilmiga dibiga ku takhasusay waxay leeyihiin soonka iyo caloosha in la banneeyo waa nooc oo sixada iyo caafimaad ka mid, caafimaad weyn baa ku jira. Ilaan jawaanib fara badanoo waxay leedahay cibaadaadku ay leeyihiin, jawaanib faa'iidana waa leeyihiin. Salaada hameenkii sumaata, salaada hameenkii, salatuleilka la taagnaanayo, rukuucda lagu daahayo, sujuudda lagu daahayo, waa exercise. Waa dhinac marka laga fiiriyo waa cibaada, laakiin dhanka kale jidhkii baa jimicsanaya. Ya jidhkii baa jimicsanaya, mar waa taagan yahay oo lugihii baa jimicsanaya, mar waa foorartaa, mar waad sujuuddaa. Waxaasoo dhan circulationkii iyo dhiigga dhaqaaqiisii iyo jidhkii jimicsigiisa waa dhinac faa'iida adduunyaha baa ku jiro, caafimaad. Soonkii sidoo kale. Saas daraaddeed bishani khasaa'isteeda lama koobi karo, laakiin aan kusoo gebagabeeyo fawaa'ida faraha badan iyo faa'iidooyinkaas. Yaa iskale? Ma dadkao dhan baa iskale? Maya. Intaasoo khayr iyo ka badan iyo wixii la sheegay waxaa iskale ruuxii laba shardi laga helo, laba qodob xaqiijiya. Qodobka koowaad wax weeyaan inuu ruuxu dadaalo. Hadduu dadaali waayo oo bishu dhaafto isagoon ka faa'iidaysanin, Ramadaan ruuxa faa'iido uma ahe, khasaaray ku tahay, wabaal iyo cuquubay ku tahay. Waa ka Jibriil nabigeena u yimi sal ly slam, malakul Jibriil calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, ee nabigeena u yimi sal alay wasalam, saddex ruux buu habaaray malakul Jibriil. Nebi Maxamedna aamiin buu yidhi sal alay wasalam. Saddexda ruuxee la habaaray kow waxaa ka ah ruux Ramadaan u soo galay oo Ramadaan dhammaaday isagoon loo dambi dhaafay. Habaar habaar ku rido kaas, Allah fogeeyey. Ya Jibriil baa habaaray, Nebi Maxamedna wuxuu yidhi aamiin, Allahu akbar. Marka kan aan ka faa'iidaysanin oon dadaalin, waxaa fadli iyo khayr la sheegayo oo dhan isaga cuquubay ku noqotay, laanna wixii jaaniska Ilaahay siiyey buu ka faa'iidaysan waay. Saas daraaddeed markaad dadaasho waa kow. Haddaad dadaali weydo Ramadaan way waad sii fogaan mooyaane, cadaab baad sii mudan mooyaane, wanaagii khayrka dhici maysa. Ta labaad waxa weeyaan dadaalkaagu inuu waafaqsan yahay hadyigii iyo sunnadii nabigeena sal alla alay wasalam. Soonkaaga, salaadaada, sadaqadaada, cumradaada, khayraadkaad samaynayso waa inay waafaqsan tahay shareecadii Nebi Maxamed ka tegay sal alla alay slam, see rasuulku uu sameeyey sal alla alay wasalam. Taana hadday dhici weydo intaad dadaasho.
Dadaalkaagu uu baal maro sunnadii Nebiga sal alay waslam iyo sidii shareecadu wax u jidaysay, markaana waxa weeyaan waxba maadan ka faa'iidin Ramadaan. Soonkaagii iyo salaadii badnayd iyo cibaadaadkii iyo taacaadkii iyo sadaqaadkii hal bacaad lagu lisay. Waa ka Nebigu lehy sal alay wasalam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc walcatash, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahar. Dad badan waxaa jira taagan habeenkii salaadu taagan, soo jeeda, soo jeedkooda salaadaad u taagan yihiinna wax kale ka heli maayaan, hurdadun bay ka tageen, laakiin waxba malaha. Qaar waxaa jira maalinkii oo dhan sooman, laakiin soonkooda keliya waxay ka heleen gaajo iyo oon bas, waxaa jira malaha. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Laba qodob marka xaqiiji: inaad dadaasho, dadaalkaagana inaad waafajiso hadyigii iyo sunnadii dariiqii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Camal yar oo sunnada nebiga waafaqsan baa ka fiican camal fara badan oo sunnada nebiga garab marsan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Aan culimada waxaa waye weydiino si ay noogu faa'iideeyaan, waqtigana aad buu ciriiri noogu yahay. Masaa'ilka ugu horeeya wuxuu leeyahay: Ilaah culimada ha barakeeyo. Ramadaanka iyo dadka jirooyinka qaba sida dhiigkarka, qalalka, sonkorta iyo neefta, inaad wax nooga iftiisaan rabnaa. Qofka neefta qaba haddii neeftu qabato isagoo sooman oo isticmaalo bahashii neefta ahayd oksijiinkii, soonka maga jabaya? Marka noo faa'iideeyo, Ilaahay barakeeyo. Sheekh Shibli waan ka bilaabay, Sheekh.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Carabtu waxay tidhahdaa: idaa dahara almaau batala tayamum. Biyo haddii la hela lama gabagabaysto. Soomaalidana waxay tidhahdaa: haddii macal sheekh yimaado maxaa la yidhahdaa? Reer Madiinana waxay dhihi jireen: laa yuftaa maalikun fi lmadiina. Sheekhaa jooga, cid kale fatwoon mayso. Sheekh Cabdiqaadir iga daba hadli maayo. Su-aalaha sheekha iskale, jazakum Allah.
Daharu baa daharo oo kacana u qaaday, marka hawsha la wadaago, haddii kale anugu kama jecel. Almuhim, masalada ku saabsan dadka asxaabul acdaarka ama cudurdaarka leh, labaa loo kala qaadayaa. Dadka xanuunsan, xanuunku inuu yahay xanuun aan rajo lahayn karin, nooca hadduu yahay ruux raashin buu bixinayaa, iska afuraya, maba soomi karo. Raashin buu bixinayaa, ma mudba ma nusfacba, fuqahada isku khilaafsay. Mudku taqriiban waa ilaa 600 oo gram meelahaas, nisfu saacuna waa intaasoo la labanlaabo, taqriiban waa muxuu ahaay nus kiilo iyo 200 gram wey. Tanna culimada qaar baa qaba, tanna culimada qaar. Maalinkiiba intaasoo kale u bixin, masaakiin buu siin, intaa way waajibkiisu. Ruuxu hadduu xanuunkiisu uusan la soomi karin, laakiin xanuun rajale uu yahay oo rajo laga qabo ama weli aan la hubsaninba, markaa uu iska afuri. Waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra, wuu iska afuri, kadibna xaaladiisu baxnaaninaya. Laba mid bay xaaladiisu ku dhammaan: inuu caafimaado, markaa qala laga rabo; inuu caafimaadi waayo, xaaladiisii kasii darto, rajo la-aan ay noqoto, markaa raashin buu bixinaya. Labadaas sidaasaa loo kala qaada, culimadu u kala qaadaan. Masalada farciga la dhexgeliyay ee ah dadka neefta qaba, bahasha la yidhaahdo ventoliinta ama bakhaaqda loo isticmaalo ee lagu buufiyo afka si xoogaa sanbabadu ay ruuxu ay hawada ay oksijiinta u qaataan, ma jebisaa soonka mise ma jebiso? Waa masale casriya, fuqahadeenii hore maysan ka hadlin, ma jebin, laakiin waa masale casriya oo culimada hadda joogtaa ka hadlay. Qaar waxay qabaan way jebinaysaa, qaarna waxay qabaan ma jebin.
Ama qoyaan abaa galaysa caloosha gaadhaysa. Marka waxay u badan yihiin majmacu fiqhi lislaami iyo fuqaha badan waxay qabaan inaysan soonka jebinaynin baashaasi. Ruux markuu u baahdo neef qabo wuu isticmaali karaa bay u badan yihiin. Waana masale khilaafiya wey, wallahu aclam.
Sheekhana Ilaahay ku barakeeyo. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, su-aasheedu waxaa weeye, anigoo soon la igu leeyahay, haddii soonkii kale igu yimaado arrinkayga maxay noqonaysaa? Tan kale, ma soomi karaa hadda inta ka dhiman Shacbaan?
Mid baan ka jawaabay, midda kalena shiikaa siinaya. Midda hore oo ah muxuu ahay ruuxii iyadoo soon lagu leeyahay bishii u soo gashay muxuu samaynaya? Ruuxu sida asalka waxa weeye inuu soomo intayna bisha kale ku imaanin, wixii qallee lagu lahaa inuu gudo waayo. Hadduu jaanis uu ku soomo helay oo uu dibdhigay, marka waa aathim, waa dembiile. Waxaa looga baahan yahay inuu Ilahay dembi dhaaf weydiisto, Ramadaan markuu dhammaadana inuu qalleeyo maalmihii ka tegey. Raashiin ma raacinayaa mise maalmihii unbaa laga rabaa? Waa masale fiqiya waay, fuqahadu kala aragti badan yihiin. Alimaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed baa waxay qabaan raashiin buu raacinaya, waa nooc ganaax waay iyo muxuu ahaay kabma ah. Marka aathaar bay ku salaynayaan, xadiis nebi ka sugan maaha, laakiin aathaar bay ku salaynayaan. Almuhim, maalmihii ka tegayna ha qalleeyo, ilahayna dembi dhaaf ha weydiisto. Dibdhigga uu soo dibdhigay ilaa Ramadaan laga soo gaadhay kale waa qalad, hadduu jaanis helay waay. Hadduusan jaanis helin oo Ramadaankii kale ku soo galay, markaa dembi ma leh, waa macduur, cudurdaar buu leeyahay. Ramadaanku markuu dhammaado ha qalleeyo, soo qalleeyo maalmihii ka tegey, hana dedejiyo, uusan dibdhigin insha Allahu tacaala. Shacbaan 10-keeda, 15-ka dambe waa la soomi karaa soom sunna. Sheekhaan u dhiibi. Fadal sheekh.
Alxamdulilah, waxaan filaya heshiiskii inuu ahaa sheekhu su-aalaha dhamaystirma. Insha Allahu taala ka jawaabay kuwa kalese waxaan rajeynaya sheekhu ma soo gudbin doono mise waqtigu sii gabagaba yahay. Bisha Ramadaan inta ka laaban Shacbaan qaybaheeda dambe ah waxba ishkaala kuma jiro laba nooc oo soonka ka mid iyo dadku inay soomaan. Qofkii qada soomaya iyo waajib lagu lahaa ama waajib soomaya aan idhaahdo, waajibka ama qada ha noqdo ama nadar ha noqdo ama kafaara ha noqdo, kafaaro gudanaya oo ku soo aaday ku soo beegantay wakhtigeedu Shacbaan qaybtan ka mid ah, qofka sidaasi wuu soomi karaa ee farad iyo waajib lagu leeyahay soomaya. Waxaa labaada soomi karaa qofkii caado u lahaa inuu soomo, tan Isniin iyo Khamiis buu soomi jiray, bil walba qaybta dambuu qayb ka soomi jiray, oo nabigu alayhi salatu salaam nin soomi jiray bilaha aakhirkooda waa kii ku yidhi bisha aakhirkeeda miyaad soomta, aakhirkeeda maalmaha miyaad soomtee? Maya uu yidhi, orodoo soon uu ku yidhi, ilaa sawman kaana yasuumuhu. Qofkii caado u lahaa inuu soomana waa soomi karaa. Waxaa saddexaad aan ishkaal lahayn inuu soomo qofkii 15-ka ka hor soomka soo bilaabay ee soomka soo waday, oo nabigu alay slam marka laga sheekeynayo waa kii layidhi kaana yasuumu Shacbaana kullah, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan, wax yar marka laga reebo. Dee wax yar haddii laga reebo, hadday nus keliya ahaan lahayd nus Shacbaan buu soomaa la dhihi lahaaye, ama kullahu ama ilaa qaliilan lama yidhaahdeen, ama kullahu ilaa qaliilan isugu geyna kullahudii badankii baa loo jeedaa, ama maratan wa maratan aan iraano, marna wada soomi jiray, marna in yar buu ka tegi jiray, nus ka badan buu soomi jiray nabigu sal ly salam. Halka waxaa ka garatay qofkii qaybaha hore uga soo soomay oo 15-ka wixii ka horreeyey soomay waa wadi karaa, inta kalena waa ku dari karaa. Keliya waxaa hadal ka jiraa qofkaan niska hore soomin, faradna aan soomaynin, soon caado u lahaan aan ahayn, saddexdaa midna aan ahayn, ma iska soomi karaa? Waxay ku xiran tahay xadiidka ku soo arooray bisha Ramadaan Shacbaan hadday nus gaarto.
Yaan la soomin, ma sugan yahay mise ma sugna? Haddii la yidhahdo culamadu siday qaar qabaan ma sugna, dhibba ma lahayoo la iska soomi karaa. Haddii la wuu sugan yahayna, waxaa iman su'aal labaad oo ah: maxaa looga jeedaa nahyigani? Ma taxriim baa mise nahyigani taxriim maaha? Sidaa loo badan yahay, hadduu ansaxa xaaraam maaha, wuu soomi karaa qofku, laakiin sunnadii fadliga badnayd maaha xaaladdaa saddexda xaaladood waxaan ahayn. Waxaana tilmaamaya xadiidka odhanaya laa taqadamu ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni. Halkaa marka la sii gaaro, qofkaan saddexdii ahayn laba maalmood iyo ay ka dhiman tahay bisha Ramadaan in la soomo lama ogola. Qofkaan saddexdii hore midna ahayn maalin laba markay ka dhiman tahay, iyadu si cad baa la isaga reebay u sugan tahay. Labada maalmood ka dambaana sii daran oo yowmu shaki noqonaya bishii haddaan la arag, oo faqad casaa Abalqaasim, xadiidkii Camaar radia allahu canhu wa ardaahu ayaa noqonaya: man saama alyowma aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim sala allahu alayh ali wasalam. Calaa kulli xaal, khayrka ku dadaalkiisu haddii uu shaki galo intay midna aan ahayn, hadalna ka yimaada soonka aada soomaysaay, waxaa ka wanaagsan cibaadaadka iyo khayraadka iyo acmaasha kale saalixeen shaki iyo muran ka jirin inaad dadaal ku bixisaa ka wanaagsan inaad soomto soon shaki ku jiro, inuu sunnadii waafaqsan yahay iyo inuu karaahiye yahay iyo in lagu ogol yahay iyo inuu xaaraam yahay muran ka jiro. Acmaal badan oo khayr ahood samaysoon muran ka jirin oo nasleh muttafaq caleyhi baad heli. Marka meel muran ku jiraba inaad gaajooto ood oonto muranna ku galaay, hana gaajooni hana oomine, acmaal badan oon muran ka jirin samee. Wabillahi tawfiiq.
Sheekhna Ilaaha noo barakeeyo. Masaa'ilka xiga wuxuu leeyahay nusuusta iyo adilada waxaa ku soo aroortay inay ahlul kitaabku soomaan, nasaarada iyo yahuuddu inay soomaan baa ku soo aroortay. Haddii ay soomaan bishay soomaan buu leeyahay masaa'ilka xiga.
Maxaa kaala jira haddaad ogaatay yuhuudda waktiga soonto? Maxaa kaaga maqan? Nasaaro waktiga soonto maxaa kaaga maqan? Cilmi nooc la jira, waxaa jira cilmi la cilmi faduul baa la dhahaa, waa cilmi khaldan. Marka nas cad u garan maayo bishaasay soomaan dhahayo, laakiin aayadda soonkeena ka hadlaysa, kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, ayaa culimada qaar waxay yidhahdaan ayaga laftooda waxaa waajib ku ahayd ramadaanka inay soomaan, oo aayaddaa laga fahmayaa bay leeyihin, wayse bedeleen. Marka wax hadda ogaanshaheeda camal ku xidhan yahayna ma aha, wax nas cadana u garan maayo, wallahu aclam.
Sheekhna Ilaaha ku barakeeyo. Masaa'ilka xiga wuxuu leeyahay sanadkii hore gabadh islaanteedu waxay lahayd uur, haddana ilmihii bay nuujinaysaa. Marka ma u bannaan tahay in ay u afurto ilmaha ama nafteeda?
Haa, nabigeena sal alay wasalam iyo xadiidka Sunan Abu Daawud ku yimid keyrkii, xadiidkii Anas bn Malik bn Kacbin, nabigu wuxu uhi sal alay wasalam, Allah soonka wuxuu ka dejiyey haweeneyda uur kale iyo midda nuujinaysa, soonka waa ka dejiyey. Culimada badankoodna waxay u fahmeen soonka way afuri karaan, laakiin dib bay ka qallaynayaan haday aynan soomi karin ama ku adag yahay. Waxaa loo danaynayaa hooyadu markay uurka leedahay markay nuujinayso way jilicsan tahay. Midda labaad weeye, bini aadam baa ku tacalluqa, oo markay nuujinaysana ilmihii baa caano u baahan, caanihiina haddayna waxba cunin oo waxba cabbin naaskii keeni maayo. Markay uur leedahayna waaba kasii daray oo wuu ka jilicsan yahay. Hooyada lafteeda ilmaha uurka ku jira wuxuu quudanayaa waa nafaqada hooyada jidhkeeda gasho waayo. Bini aadamkan marka ama nuugaya ama ku jirana waa la ilaalinayaa, hooyada oo ka muhiimsan kan gudaheeda ku jirana waa la ilaalinaya. Waxayna ka mid tahay taysiirka shareecada inay ka mid tahay. Marka ha iska afurtaa la yidhi, markay jaanis yeeshana ha qallayso, ha qallaysadaasi siday culimmadu u badan yihiin waayo. Marka iska afuri insha allahu tacaala, maxaa yeelay dee gabadh ina badinayso oo tarmayso oo taran wada, soo in wuxuu loo raadiye maaha.
Bay badinaysaa, wax weyn bay haysaa, hawl meel weyn bay haysaa, soo ma? Sidaas weeyaan. Marka shareecadu rukhas bay siinaysaa, wax badan bay u fududaynaysaa. Markay janaasu ha qalayso, laakiin way iska afuri kartaa. Wallahu aclam.
Sheekha, saa'ilka xiga wuxuu leeyahay: Ilaah ha ku barakeeyo. Maalmahan waxaa jira fariimo la isugu soo diro social media sida WhatsAppka, Facebooka. Fariimahaas waxaa weeyaan Ramadaan waxay soo dirayaan, Ramadaanka waxaa ka dhiman intaas iyo intaas. Rasuulkana wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii ogeysiiyey walaalkiis Ramadaanka inta ka dhiman dembigiisaa la dhaafaya. Marka xadiiskaas maxaa ka jira?
Bismillah. Social mediaha cilmi badan baa ka socda. Nin walba malaha wuxuu is yidhi khayr faafiyo, laakiin dad fara badan waxay faafinahayaan kama warhayaan. Imtixaankaasaa jira. Ilaahay baa lagu been abuuran, rasuulkaa lagu been abuuran, wadaadkiisi unbaa la diraya. Haddana kaaga darana waxay ku leeyihiin
Xasan, Midey muxaadara ku jiro anaa ku soo wacaya.
Marka waa aafo weyn waay. Dadku waa iska niyad fiican yihiin oo khayrka faafinta iska qayb qaatay leeyihin, laakiin runtii khalad badan baa ku jira. Innaga waxaa noo soo baxa rasaa'il fara badan oo muxuu ahay waxaa dadka loo diray. Mid baa nambarkaagu ku jira, wixii ugu jira oo dhan buu wada diray, markaasaa waxaa kugu soo daadanaya wax la yaab. Saas daraaddeed arrintaasi in aada looga digtoonaado waa social media waxaa ka socda cilmi badan oo khaldan baa ka socda, waxyaalo fara badan oo been abuurada ka socda, waxyaalo aan yani waxa weeyaan aan diin ahayn baa ka socda. Marka in layska hubiyo tanaa ka mid hadda su-aasha ku timid, ruuxii walaalkii u sheego sii ogeysay Ramadaan waqtiguu soo galay ajir buu helaya. Oo Ramadaan waqtiguu soo gelay maba ogina, seen ugu sheegnaa? Cid og baa jirta? Ya maalinta Ramadaan soo galay cidina ma oga, waa bil maalinkay dhalanaysa aan la garanaynin. Sidaas daraaddeed u sheeg, ma been baan u sheegaa? Bimacnaa waxa weye been sheeg, ajir baad helaysaa waay. Waxaasoo midhan waaye. Saas daraaddeed ha la iska hubiyo waxa la dirayo iyo waxa la istiqbaalayo intaba, ha la iska hubiyo. Sax maaha, bal been abuurad baa ku jira, ajir baad ka heli, dembi baad ku geli. Yaa kuu sheegay? Ajirkan Ilaahay baa bixiya, yani waxa weye cuquubadan Ilaahay baa bixiya, camalku ku bixiyana isagaa sheegay. Aduu yaad wakiil ka tahay? Ya yaa kuu dirsada hawsha ayada? Waa dembi aada u weyn. Ya wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, inaad waxaadan hubin Ilaahay ku been abuurato, rasuul ku been abuurato, ood shareecadii diinta ku been abuurato, waa dunuubta kuwa ugu waaweyn buu ka mid oo Ilaahay kaa fogeynaya, laga yaabo adu inaad wax ka raadinayso. Wallahu aclam.
Sheekhana, Ilaahay ku barakeeyo. Waxaan soo gaarnay gabagabadii xilihii loogu dambeeyey fataawada. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay: Sheekhana, Ilaahay ku barakeeyo, waxaa jira Ramadaanka dad markii la addimo timirta iyo biyaha ay ku dhuftaan